Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 23da bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xoogo cusub oo laga helayo qodobada ay sida gaarka isugu hayaan Farmaajo iyo Rooble, guddiga dhexdhexaadinta ee dadaalka ka dhex wada labada mas-uul oo u muuqda in hadda rajo wanaagsan ay leeyihiin. Maxaa ka socda madaxtooyadu? Maxaase la filan karaa saacadaha soo socda? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin kulan awooddiisa uu ku muujinayo ayuu la qaatay taliyaasha ciidamada. Waxyaabihii laga soo calaamayey kulankaasi ay ugu waaweynaayeen in taleefoonnada laga reebay taliyaasha, shakhsi cusub oo Fahad Yaasiin uu sheegay inuu noqonayo taliyaha cusub ee NISA, iyo Fahad oo caddeeyey in la xalinayo khilaafka Farmaajo iyo Roble. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta xaalad kacsanaan ah ayuu maanta ka abuuray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Filishna maxay tahay sababta xilligan gaadiid iyo hub badan uu u soo iibsaday? Guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka cudur daartay arrin uu soo jeediyey Roble, safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya oo shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalamiya, iyo maxkamad dil ku xukuntay Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xog ayaa laga helayaa qodobada guddiga dhexdhexaadinta isku afgarteen ee la doonayo inay heshiis ka gaaraan Farmaajo Roble. Kulamo ay yeesheen guddiga dhexdhexaadinta ka dhexwada madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Rooble ayaa waxay ka wada hadleen qodobo muhiima, kuwaas oo u muuqda mid ay adag tahay inay heshiis ka gaaraan labada dhinac. Guddiga ayaa qodobadan soo socda kala hadlay Farmaajo, iyagoona doonaya inay hordhigaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Guddiga ayaana qodobada isku soo afgarteen oo gaaraya ilaa saddex, islamarkaasna la sheegayo inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, ayaa waxa ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo, iyagoona doonaya sidoo kale inay hordhigaan saacadaha soo aadan ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada wadahadalka guddiga Farmaajo ee Rooble ee isku soo afgarteen islamarkaasna Farmaajo ee hordhigeen ayaa waxa ay kala yihiin: kow, in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo maxkamadda awoodda dastuuriga ah ee kiiska dacwadeeda uu horyaalo. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore guddigii uu magacaabay uu shaqeeyo. Labo, NISA. Guddigu waxa uu soo jeediyey in Jenaraal Bashiir si ku meel gaar ah uu sii hayo xilka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo heshiiyaan taliyaha rasmiga ah ee noqon doona muddada kooban, balse Farmaajo ayaa diidan, wuxuuna ku adkaystay in Yaasiin Farey sii hayo xilka hay-adda. Saddex, wasiirka amniga. Guddigu waxa uu soo jeediyey in ra-iisul wasaare Rooble u bedelo wasaarad kasta oo kamid ah 25-ka wasaaradood marka laga reebo wasaaradda amniga. Sidoo kale Farmaajo waxa uu soo jeediyey laba wasaaradood keliya mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guddiga ayaana la filayaa in waxyaabihii ay kala soo kulmeen Farmaajo inay la wadaagaan saacadaha soo aadan Rooble, iyadoo ay muuqato in wadahadaladii labadii cisho ay soo wadeen in natiijo la-aan tahay oo dhinac walba uu halkiisa taagan yahay ilaa iyo hadda. Macadda sida Rooble uu ku aqbali karo qodob badan ee guddigan soo jeediyeen, inkastoo Farmaajo dhankiisa la sheegayo inuu ka horyimid qodobada qaar. Geesta kalena faahfaahina waxaa laga helayaa waxaa kasoo baxay kulan Fahad Yaasiin iyo taliyaasha ciidamada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warar dheeraada waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo saraakiisha ciidamada ammaanka iskugu yeeray la taliyaha dhinaca amniga qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sasar oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida Yaasiin Farey oo uu dhowaan si kumeel gaar.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaada ugu magacaabay agaasimaha hay-adaas. Sidoo kale waxaa kulankan uu albaabada u xirnaa ka qayb ahaa taliyaha ciidamada xooga dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Wararka ayaana sheegaya in saraakiishan ka qaybgalay kulankaas oo ahaa mid xasaasiya dhammaan laga reeba taleefanadooda, maadaama shirku uu ahaa mid uu dalbaday Fahad Yaasiin. Sida uu dabagalka wararka ogaaday, kulankani waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee dalka, iyada oo la taliyaha dhanka amniga qaranka uu faray taliyaasha ciidamada inay gutaan waajibaadka saaran, isagoo sidoo kale ku wargeliyay inay haatan wixii ka dambeeya si toosa ula shaqeyn doonaan. Wararka aanu helnay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in Fahad Yaasiin uu xubnahan ka qaybgalay kulankan uu xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu dhow yahay, sidoo kalena ruux aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey loo magacaabi doono taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu ballamay in kulamadan ay sii socdaan si loogu kala warqaato xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan xiisada taagan ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan ayaa u muuqda mid uu awoodiisa ku muujinayo la taliyaha dhanka amniga qaranka oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, wuxuu kulankani kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaasna ay socdaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Soomaaliyana waxa uu maanta xaalad kacsanaana ka abuuray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana ay ka taagneyd gudaha magaaladaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, kadib markii uu halkaasi ka degay wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Xasan Maxamed. Ciidamo ilaalo u noqon lahaa wasiir Jamaal oo kusii jeeday dhanka deegaanka Dhahar ayaa laga hor istaagay inay galaan garoonka Garowe, waxaana la sheegay in taasi ay keentay xiisad ka dhex aloosantay ciidamada ammaanka garoonka iyo kuwa ilaalada u noqon lahaa wasiir Jamaal. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in wadahadalo iyo waawaan la sameeyey xal looga gaaray xiisadii saacadaha badan qaadatay ee maanta hareysay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Wasiir Jamaal ayaa ka mid ah saaxiibada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna si weyn mucaarad ugu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu dhowr jeer baraha bulshada ku dhaliilay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Cumar Filishna waxa uu soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal. Haddaba maxay tahay sababta? Sida ay xog sugan ku heshay dabagalka wararka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo iibsaday laba gawaari oo nuuca dagaalka ah. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sabano, lamana oga sababta ka dambeysa arrinkan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkii dambe ka jiray hadalhayn sheegaysa inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo ay magaalada Muqdisho maalmahan wajahayso xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo sababay mas-uuliyiinta dowladda inay ku kala qaybsamaan, qaar la saftaan Farmaajo, qaarna la saftaan Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka diidan go-aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Ma cadda haddii Rooble awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Filish, hase yeeshee xilalka qaadis uu horey ugu sameeyo xubno ku dhowaa Farmaajo ayaa hirgalay, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey. Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisha ku magacaaban maamulka gobolka Banaadir, inkastoo loo jeediyo dhaliilo ku aadan waxqabadkiisa, haddana waxaana la ogeyn sababta ku kalifaysa hub iyo gaadiid dagaal inuu xilligan soo iibsado. Gudoomiyaha maxkamadda sarena waxa uu ka cudur daartay arrin uu usoo jeediyey Rooble. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sida uu ogaaday dabagalka wararka ka cudur daartay amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo dhaarinta wasiirka ay ahayd 9-kii Seteembar, ayaa haddana xog cusub oo aanu helna waxa ay xaqiijisay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuldareystay in gudoomiyaha maxkamadda sare uu u dhaariyo wasiirka amniga, kadib markii uu gudoomiyaha sheegay inay ku adag tahay arrinkaas.
Gudoomiyaha waa uu yimid Rooble, waxa uuna kaga cudurdaartay amarkaas. Sababta waxa uu ku sheegay inuusan awoodin ka qaybgalka dagaalka siyaasadeed, waxa uuna codsaday in laga daayo, waana laga aqbalay, ayuu yidhi wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo la hadlay dabagalka, balse codsaday inaan la magacaabin. Wasiirkan cusub ee amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa lagu bedelay Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana dhaariyay wasiirka cadaalada Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo uu dood ka keenay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Baashi ayaa maalmihii dhowaa dhowr mar ka qayb galay kulamo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhexmaray Rooble, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo looga hadlayay arrimaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Safiirkii hore ee Mareykanka Soomaaliyana waxa uu shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah. Safiirkii hore ee Mareykanka uu fadhi jiray Soomaaliya, Master Stephen Schwartz, ayaa ka hadlay dariiqa Somaliland u mari karto aqoonsi buuxda oo ay ka hesho beesha caalamka iyo caqabadaha hadda haysta. Master Stephen oo wareysi dheera oo dhinacyo badan taabanaya siinaya warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in Somaliland muddadii 30-ka sano aheyd ee ugu dambeeyay qabsatay shaqooyin waaweyn, kuwaasi oo loo baahan yahay inay sii wado. Diblomaasigan ayaana ka waramay xiriirkii uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii Mareykanka uu fadhiyay magaalada Muqdisho iyo shaqooyinka dhexmaray, wuxuuna yiri: Somaliland waxa ay qabatay shaqo aada u weyn, maalgelin iyo joogteen dhammaan howlaha dowladda. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo doonaya inuu ganacsi la sameeyo Somaliland waa inuu la macaamilaa maamulkeeda iyo awoodeeda. Ambasadoorkan waxa uu sheegay oo kale: intii aan xilka hayay, aniga iyo shaqaalaha safaaradda waxaan si wanaagsan uga wada shaqeynay madaxda Somaliland arrimo badan, waxaana la macaamilnay mas-uuliyiinta iyo hay-ado leh awood wax ku oola oo xakameeya xaaladaha aan ka shaqeynay. Waxaan xasuustaa hal arrin oo muhiim ah oo lug ku leh caawinta muwaadiniinta Mareykanka ee ku nool Somaliland, taas oo tiro ka mid ah saraakiisha Somaliland ee bixiyeen kaalmo muhiim ah, ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray oo uu ka hadlay sida uu arko in Somaliland ku heli karto ictiraaf caalami ah. Su-aasha ah in madax banaanida Somaliland uu caalamku aqoonsado ayaa sida cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland muddada 30-ka sana. Aragtideeda oo aan la wadaagay madaxda sare ee Somaliland ayaa ah in sida ugu wanaagsan ee yoolkooda ah loo fulin karo ay tahay heshiis wadahadal ah oo lala galo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri. Master Stephen oo hadalkiisa sii wata ayaa bixiyay tusaale arrinkaa la xiriira. Dhammaan dowladaha cusub ee kursigan ka helay Qaramada Midoobay, go'aaminta ugu dambeysa ee aqoonsigooda caalamiga waxa ay ku heleen ogolaanshaha dowladihii hore oo ay ka tirsanaayeen. Tusaalayaashii ugu dambeeyay waa Itoobiya oo ogolaatay madax banaanida Eritrea, Suudaan waxay ogolaatay madax banaanida Koonfurta Suudaan, Indonesia waxay ogolaatay madax banaanida Timor Leste, Serbiya waxay ogolaatay madax banaanida Montenegro. Taas bedelkeeda Serbiya ma ogolaan ku dhawaaqistii Kosovo ee madax banaanida, inkastoo ay aqoonsadeen ku dhowaad 100 dal. Kosovo ma fadhido Qaramada Midoobay, waxa ay la halgamaysaa sidii ay u gaari lahayd madax banaani buuxda. Sidaasi daraaddeed, haddii wadaxaajoodyada lala yeelanayo mas-uuliyiinta Muqdisho ay horseedaan madax banaani, waxa aan dhici karin ayaa ah in Muqdisho ay sii dheereyso go'aaminta maqaamka Somaliland iyada oo diidan inay gasho wadaxaajood dhaba. Si kastaba, hadalka diblomaasigan ayaa imaanaya xilli Somaliland ay weli la tacaalayso xal u helidda inay caalamku ka hesho aqoonsi buuxa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa maxkamad ayaa dil ku xukuntay Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dilaa ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuudi ayaa ka dhex muuqda liiska dadkan lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto inay mas-uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemen ah. Garsooraha ayaana sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddexda eedeysane iyagoo ka maqan maxkamad ku taala gobolka Sacda ee dhacda dhinaca waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamka ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaana si weyn u hadalaya wararka ku saabsan xukunkaas oo lagu dhawaaqay maalintii Talaadada. Shakhsiyaadka xukunka lagu riday ayay garsoorayaasha maxkamaddu sheegeen in lagu helay dembi la xiriira kulug lahaanshaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga oo sanadkii 2018-kii lagu beegsaday Bas ay saarnaayeen caruur iskuuley ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka Yemen ee Saba. Baskan ardada wadatay ayaana gantaal lagu dhuftay isagoona dhexmaraya suuq ku yaala magaalada Dahyan ee gobolka Sacda. 50 qof oo rayid ahaa oo u badnaa caruur ardaya ayaana ku dhinteen halkaas, ku dhowaad 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka laga soo tago Trump iyo Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaanba, dadka kale ee ku jira liiska shakhsiyaadkan toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii xukuumadda Riyaad taageerida ka heystay ee Yemen, Cabdirabu Mansuur Haadi, Amiir Turki bin Bandar bin Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Sacuudi oo ka tirsan amiirada boqortooyada Sacuudiga, xogayihii hore ee waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa jiray dowladaha Mareykanka iyo Yemen. Garsooraha xukunka ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Riyaad Aruzami ayaa sheegay in dhammaan dadka dilka lagu xukumay sidoo kalena laga doonayo inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollar, taas oo lasii doono ehelada dadkii ku dhintay duqeynta. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda ayaana kusoo aadayay xilli dhowaan sagaal qof lagu fuliyey xukun dil toogasho ah oo lagu riday. Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaana siyaabooyin kala gooni gooni ah u cambaareeyay dilalka noocaasa oo lagu fuliyey gudaha dalka Yemen. Mid ka mid a dadka la dilay ayaa ahaa wiil isagoo aan qaangaarin gacanta lagu dhigay. Sagaalka qof ee dilkooda uu ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada caasimada ee Sanca ayaa la sheegay in lagu helay dembi ku saabsan inay qorsheynayeen fal sanadkii 2018-kii lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Ninkaas ayaana ku dhintay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaase aaminsan in ragga la xukumay ay cadowga u gudbiyeen xoogo muhiima oo horseeday in Saalix Al Zamad iyo lix qof oo kale lagu bartilmaameysado duqeyntaas. Sawira iyo muuqaalo laga soo duubay Yemen oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in sagaalkan qof lagu dilay goob ay xaadir ku ahaayeen dadweyne badan. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaana sheegeen in xukunkaas aanan la waafajin xeerarka caalamiga. Midowga Yurub ayaana ku baaqay in cunaqabateyn adag lagu soo rogo Xuutiyiinta. Yemen ayaa dagaal ku jirta tan iyo sanadkii 2015-kii. Qalalaasaha ayaana bilowday kadib markii fallaagada Xuutiyiinta la wareegeen maamulka intiisa badan ee dalka, kadib markii ay kacdoon sameeyeen Xuutiyiinta. Ciidamo shisheeye oo horkacayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaana weerar ku qaaday Yemen si ay dib ugu soo celiyaan dowladii ka jirtay dalkaas. Howlgalkooda waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof oo rayid ah. Dad tiradooda lagu qiyaasay 130,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalada uu Sacuudiga hogaaminaya ee ka socda dalka Yemen. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa halis ugu jirta inay gaajo daran u dhintaan. Meelaha qaar way adag tahay in la geeyo gargaarka bini'aadanimo oo iskugu jira cunnada iyo biyaha iyo sidoo kale kaalmada caafimaad ay dadka u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Weli lama gaarin ujeedka gulufkii dagaaleed oo ay xulafada Sacuudiga ku qaadeen dalka Yemen, hase yeeshee waxaa dalkaasi gaaray burbur aada u weyn. Colaada waxaa ku burburay cisbitaallo, iskuulo iyo warshado badan oo qeyb ka ahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaana xaaladan ka taagan Yemen ku qeexday xasarada ugu xun ee bini aadanimo ee ka taagan caalamka, iyadoona in ka badan kalabar ka mid ah cisbitaalada ay burbureen amaba albaabadooda la isku dhuftay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.